Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa xaaladda gobolka, gaar ahaan safarkii madaxweynaha dalka Faransiisku uu ku tegay dalal ka mid ah qaaradda Afrika. Dhinaca kale, Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca diblomaasiyadda iyo xidhiidhada Israel, Imaaraadka iyo Maraykanka. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa bal xaaladda dalka Etoobiya iyo colaadda u dhaxaysa Eritrea iyo shirar iyo kulamo ka dhacay labadaasi dal, Eritrea iyo Etoobiya. Alaaba barnaamijka waxaa nagala qayb qaata waanu arrimahan iyo arrimo kala weydiinaynaa Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare, aqoon-yahan fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, si dhowna la socda arrimahani gobolka ka taagan. Ismaaciil, soo dhow.
Cabdishakuur, waad mahadsan tahay adiga iyo Shinaba iyo dadkana dhegeysanaya baan salaamaya walaal.
Waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha leh ee aad markasta aad nagala qayb qaadato barnaamijkani iyo qaabkaad u falanqeysa, Ismaaciilow.
Aad baad mahadsan tahay.
Ugu horreyn, Ismaaciil, ku-xigeenka safiirka Israa'iil oo u fadhiya dalka Etoobiya ayaa ka hadlay arrimo doora oo ay ka mid tahay arrimaha Somaliland iyo xidhiidhka dhinacan u bilaabmay Israa'iil iyo Somaliland, isagoo Somaliland ku ammaanay dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada iyo sida ay u sugtay dalkeega. Marka laga yimaado ammaantaasi, wararka qaar ayaa sheegaya in uu soo qaaday inay Etoobiya aqoonsanayso Somaliland, tusaale ahaan oo kale. Arrimahaasi markaad isku soo wada geyso, nuxurka safiir ku-xigeenku ka hadlay muxuu ahaa?
Waxaa waraystay jaraa'idkan la yidhaaho Reporter yaa waraystay. Kolka waraysi dheer buu ahaa oo taabanaya guud ahaan arrinta mandaqada iyo Somaliland iyo Ethiopia, Eritrea, in Maraykanka, aduu meelo badan buu taabsaday, laakiin waxa ugu muhiimsanaa xaggan Badda Cas iyo aqoonsiga Somaliland ay magaranaysaa ay la sameeyeen nacamde Israa'iiliintu. Wuxuu aad uga xanaaqoo kale qoladan African Unionka. Uu yidhi dadaal weyn baa noo socda inaan dib dambe magaranaysaa ugu noqono kale. Ta kale wuxuu soo qaaday in wiigagii hore business magaranaysaa shirki ka dhaco kale, si fiican buu soo qaaday, taasina uu ka hadlay. Ethiopiana maad aragtay si yaroo hintii u dhigay, uu leeyahay nacam dee way nugula jirtaa, waana runna. Iyagu dadkani wixii ma shaaciyaan ilaa ay kolka ugu dambaysay arrintu soo baxayso unbay sheegaan. Kolka xaggaana way tahay inay ka shaqaynayaan Somaliland Ethiopia inay aqoonsato. Ethiopiana waa naka kolkasta ku celina Ethiopia, Abu Dhabi, in Maraykanka, in Israel, gaashaanbuurtaasi waxay rabaan ina Somaliland ay dowlad nacam dee saan odhan jirnay in de facto maahine nacam de jure oo kale oo legal ay noqoto. Kolkaa shaqo weyn buu magaranaysaa isaga naftigiisu xagaa ka hayaa. Somalilandina aad buu ammaanay. Wuxuu yidhi laba qodob baa aad u waaweyn. Somaliland waa meel democracy oo stable ah, taasuu yidhi. Talabaadee kale ugu weyn wuxuu yidhi waqtigan iminka aad bay ula dagaalantaa xagga terrorismka iyo piracyga. Kolkaa waa guul weyn oo Somaliland usoo hoyta xaggaasi.
Ismaaciil Owen, inakoo lagu jiro maalmihii dee qaranka ee Somaliland ee munaasabadda 18-ka May oo sanad guuradii 35aad loo dabaaldegayo, laakiin bal waxaan ka horreysiinayaa dalalka Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa wararka qaar waxay sheegayaan ama warbaahinta aynu ku arkaynay in ay soo degayaan Berbera iyo saldhiggii military. Inakoo aana sheekadaasi ama hadalhayntaasi aanay nagu cusbayn, lakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee arrintaasi lagu soo qaaday maxaa ka mid ahaa?
Eeg, horta Abu Dhabi iyo Maraykanka iyo Israel way soo degayaan military ahaan, waxaana facilitateka u samaynaysa oo ka shaqaynaysa waa Abu Dhabi. Maaha base waxay samaynayaan oo kale airport bay samaynayaan ilaa 7 kilometer. Kolkaa jaraa'idka ugu weyn ee la yidhaaho International yaa qoray almost, I mean, this week dhexdeeda. Kolkaa wuxuu yidhi satellite baaban ku aragnay ina basekii ma garanaysaa oo la dhammaystiray. Basekana imika lama bilaabin, muddo dheer buu soo socday. Kolkaa meeshana dee waa strategically waxay even Marayka, I mean, Israa'iiliintu u aqoonsadeen Somaliland waa obvious, maad aragtay, waxaan waa dan adduunka dan baa keenaysa. Kolka Somaliland waxay u aqoonsatay Israel waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inay mandaqadan Red Sea ay soo degto. Saan odhan jirnayna dagaalkii weynaaye iminka dee iminka uu soo gabagaboobaya la sheegay, laakiin lama hubo, meeshan biyo mareenka Hormuus oo kale Iyo iminka Baabulmandab oo aad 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 indhaha oo dhan adduunka oo dhan lagu hayo. Even Macron kolkii maalintii dhaweydu tegey, maaragtay, iyo ka United Nationku ay la hadlayeen Abi oo kale, badda cas inaan gaadhna bay yidhaaheen. Badda cas la sheegaya iminka waxay noqotay kolkii xaggan Eritreana waan ka hadli doonaa iyo dhibaato weyn baa ka socota. Kolkaa guud ahaan, maad aragtay, strategically waa base weyn oo wax u taraya. Maantadana kula hadlaya waan ka hadli doonaa isagana in Abi wuxuu joogaa ninka Africa oo dhan ugu tijaarsan iminka waa in magaranaysa yaa jooga xaggaa meeshiibuu fertilizerkiibuu ka furaya. Aduu haddaan su-aashaadan kusoo noqdo, waxa weeyaan Somaliland waa meel geopoliticsia.
Somaliland iminka ictiraafkii dalkii ugu horreeyay ayaa aqoonsaday oo Israa'iila. Way ka duwan tahay sanadihii hore. Markaad eegto Maraykankaad joogto iyo sida guud ahaan shacabka Somaliland xilligani rajooyinka u muuqda, taariikhda 18-ka May iyo sanadkan 2026-ka maxaynu ku xusi karnaa?
Wallahi eeg, 34 sannadood ayay Somaliland meel ugu xidhnayd oo dee beenbeen, maad aragtay, dowlad jirin oo la yidhaaho Soomaaliya oo failed state tan iyo waqtigii Siyaad Barre meesha ka baxay. Kolkan waa kolkii ugu horreysay, maad aragtay, ee Somaliland ay iyadoo la aqoonsaday, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, eeg, de facto bay ahayd, calan gaaray leedahay, lacagu gaara, I mean, wixii dee Montevideo aan odhan jirno oo dhan way buuxisay ahayd Somaliland, laakiin aqoonsi la'aan ba xaggaa dhigtay ahayd. Laakiin imika sanadkan dhexdeeda intay Israel ay dee meesha ilbaabka furtay, adduunkii oo dhan every day baa laga hadlayaa Somaliland. Jaraadada ugu waaweyn oo dhan, Le Monde, ma garanaysaa, in New York Times, Washington Post, Guardian, naca waxa lagu tilmaamo Somaliland iyo mediagana si fiican bay usoo gashay Somaliland. Haddaan dib yaru noqono, eeg taariikhda Somaliland, eeg qarnigii 19aad, maad aragtay, waktigii dee Berlin Conferencekii in 1884 kii oo kale, kolkii dee Africa la kala qaybsaday ee dee Somaliland uu noqday British protectorate, maad aragtay. Kolka taa eeg taariikhda Somaliland waktigan oo kale waa in la baro dhalinyarada. Eeg coastalka, maad aragtay, xagga Berbera unbay ku koobnayd dowladda even protector. Waxay soo gashay dowlad ahaan ay xaggan u soo gashay wixii ka dambeeyey, maad aragtay, afartameyadiibaba dowlad, magaranaysaa, ay timiday nacam dowladdan dee Britishku xaggan Somaliland, xagga kalena, ma garanaysaa, Mussolini iyo dee qolooyinkii centralizationka ka shaqaynayay koonfurta. Kolkaa taariikhdaasoo kale waa taariikh weyn. Even 1900 iyo xaggan waxaa hadlayay nin, ma garanaysaa, oday, nin minister ahaan jira waqtiga oo Ernest la yidhaaho magaciisa. Wuxuu leeyahay isagu saddex qodoboodoo waaweyn ayuu, ma garanaysaa, ku salaynaya. Wuxuu leeyahay waqtigaasoo kale kolkaan eegno dee waqtigan imikoo kale, maad aragtay, taariikhdii Somaliland waxaa la moodaa ina meel yaroo mugdiya la gashay, laakiin saddex qayboodoo waaweyn baa jira Soomaalida. Kolka ugu horeysa waxa la yidhaaho Somali nationalism, wadaninimadu waxay ka abuurmatayba, eeg, dadku waxay ka dhigaan sidii SYL ay samaysay, laakiin SNL oo kale iyaa ka dambeysay. Kolkaa wuxuu leeyahay Somaliland SNL and Southern Somali SYL carry out intensive political campaign calling for Somali unity. Kolkaa waxay ka shaqayn jireen midnimada Soomaalida, laakiin taariikhdii Somaliland oo dhan, saan ku idhi, mugdi baa la gashay. Ta labaad wuxuu ka hadlo, wuxuu yidhi qodobka labaad, Bevin, Ernest Bevin soo ka hadlay, propose wuxuu Britishka nacam weydiiyey inay wadamadaasi xoroobaan, maad aragtay, oo waxa wuxuu yidhi dadkan in la kala qayqaybiye maaha. Iminka Hawd Reserve buu ka hadlayey, iminka qoladan kale, ma garanaysaa, 1948kii lagu daray Ugaadeen oo kale ka hadlayey, wuxuu ka hadlay oo kale. Kolkaas waktigaas uu ahaa ministerka wuxuu yidhi dadkan waa dad reer guuraaya, waxay u baahan yihiin biyaha iyo cawska iyay nacam ku nool yihiin. Kolkaa dadkan waa ina chance la siiyo oo la kala jirjirin buu yidhi. Laakiin may noqon, nasiib darro. Minilig baa loo dhiibay, ma garanaysa, xaggan kale, even xaggan Hawd Reserve iyo Ugaden region ba, xagga nacam dee Ugaadeen, qaybtii Ugaadeen. Ta ugu dambaysa ee ugu weyn waxay ahayd wuxuu haddana ka hadlay Britishka, maad aragtay, oo Hawd Reserve waqtigaa ku daray. Wuxuu u sheegoo kale in, maad aragtay, eg Minilig wuxuu sameeyey kolkii Adwa, maaragtay, 1896-kii kolkay ay Italiankii, nacam, dee ay ka adkaadeen sida la yidhaaho, ayuu xaggan southerniga eeg maanta Ethiopia crisiska weyn ee nation stateka ugu leeyahay ay dee haysata maanta, maad aragtay, waxa weeyaan waa qoladan ka yimaada xagga northiga ayaa doonaya xoog xoog inay ku maamulaan, oo waxaa loo kala badanayana waxa weeyaan waa resourcega iyo powerkii, maad aragtay. Kolka wuxuu Minilik 10 times buu, ma garanaysaa, kolkuu yimiday ayuu 10 jeer ayuu dhulkii oo dhan, koonfurta oo dhan qabsaday, maad aragtay. Kolka taariikhdan waxaan taa uga hadlay waxa weeyaan kolka Hawd lagu daray, kolka lagu daray, ma garanaysaa, in xaggan Ugaadeenka, xaggan kale lagu daray, waxaasoo dhan eeg dadku maanta, maad aragtay, kama hadlayaan. Waxaa laga hadlayaa uun iminka waxaan dhegeysanayay shir lagu qabto oo kale, waan eegi doonaaye, lagu qabtay Port Sudan. Waxay ka dhigayeenba meeshan regionka Soomaalida oo kale, maad aragtay, inay iska leeyihiin Ugaadeenka u gaar tahay. Umaha waxa weeyaan ninkii aamusa hooyadiiba qadi bay tiraahdaa dadka ama Soomaalida ku maamahdaa. Kolka dadka Somaliland oo dee xaggan deganaa Hawdi Reserve iyo xaggan iyo waxaa la sheegaaba, ma garanaysaa, inaan sheeko, nacam, dee waqtigaan iga dhalaan wax yaroo kalaan galay xaggaaba waxa geeyeyba, maad aragtay, waa arrintan Hawdi Reserve. Kolkaa guud ahaan haddaan usoo noqonno 18 May, Somaliland kolkay gobonimadeeda qaatay 26-kii June ay ku biirtay koonfurta, wixii oo dhan bay u geysay, laakiin waxba maxaa ka dambeeyey? Ta ugu weyn, maad aragtay, ee maanta laga hadlayo waxa weeyaan 18 May. Waxa weeyaan kow, Somaliland waxaa la yidhaahaa 200 ilaa almost 500,000 ragee oo maaragtay taasay ka qortay ee dadka lagu laayay ee genocidekii, maad aragtay, ee ilaa maantana koonfurta qof qarta la laayay, ma garanaysa, ee adduunkii oo dhanna dee meel kastii dee laga diiwaan gashay, ma garanaysa. Taasaana keentay, maad aragtay, in dadku waxay yidhaaheen, dadka, maad aragtay, dee u kuurgala ee siyaasadda Geeska Afrika waxay yidhaaheen laba wax baa keenay, ma garanaysaa. Ta ugu horeysa, kolkii, ma garanaysa, Siyaad Barre meesha ka baxay, iyagii oo la telin haddana la tashan dadka Somaliland ayay dowlad ku dhawaaqeen, Cali Mahdi iyo taas waa mid, maad aragtay. Ta labaadna iyagoo ka garniqin, maad aragtay, genocideka loo geystay Somaliland, taasaa keentay. Kolkaa waa maalin weyn oo haddana meeshii dowladdii baa maanta dib loo aqoonsaday.
Ismaaciilow, shacabka Somaliland maxay ka baran karaan 34-kaa sano si halkan maanta ay taagan tahay Somaliland ay uga sii hormarto oo sanadaha soo socda ay u noqoto meel ka duwan dhismo ahaan iyo dal ahaanba?
Dadka Somaliland horta kow waa sidaan nidhi laba hybrid, maad aragtay, oo laba laysku daray, laba laysku dhafay system bay ku jiraan. Waxay ku jiraan systemku I.M. Lewis aan ka hadli jirnay ee pastoral democracy ku jiraan, iyo waxay ku jiraan oo kale ti nation state aan ka hadlaynay imka Britishka ay ka dhaxleen ee dee adduunka oo dhan iyo Afrika oo dhan, ma garanaysa, gumaysiga kolkay ka qaateen, sida imka Djibouti oo kale Faransiis bay ka qaadatay, koonfurta waxay ka qaadatay Italian, xaggan kale in NFD-ga, ma garanaysa, waxay ka qaadatay in Britishka. Kolka wadamadii xoroobay eeg maxaa keenay? Eeg, su-aasha ugu weyn, Cabdishakuur, oo su-aal weyn baad, magaranaysa, oo u baahan research iyaad weydiisay, magaranaysa, oo shaqo weyn u baahan. Waxay ugu baahan tahay waxa weeyaan maxay ku dhacday, eeg, maxay ku dhacday less than 1 million dad ah, maad aragtay, oo dee Jabuuti oo walaalihiin oo Soomaaliya in iyagu dowlad noqdaan u gaara, oo xaggan kale koonfurtuna ilaa maanta dowlad ay samayn laayihiin, oo haddana eeg waxan eeg wax kolka dowlad lagu leeyahay waa awood saqaybi weeyaan in la qaybsamo, maaragtay, inay saan da wiigi horeba ka hadlay Somaliland ee lagu soo tuuray waxyaaba yar yar ee lagu soo tuuray, ma garanaysa. Maxay ku dhacday? Dadka Somaliland madaxdooda iyo dadkuba waa inay isweydiiyaan. Yes, Somaliland waa not only in Geeska Africa oo dhan, Africa oo dhan waa meesha keliyaatee, ma garanaysaa, biometrica lagu eego, ma garanaysaa, nacam, indhaha, I mean, waxyaaba mucjisay samaysay, laakiin Somalilandina waxbaa hortaalla. Waxa hortaalla waxa weeyaan Somaliland eeg waxay u baahan tahay, saan ku yidhi, in la qeexa, maad aragtay, arrintan maxay ku dhacday Jabuutiyo saa u xorowday, koonfurtiyo maanta kuleba iyadoona jirinba hadda maanta jirinba dowl maanta waa si runa ayaa adduunka u ogaaday shalay toole kolkii December, magaranaysa, doraa tolan jeedaa in May 15 waa la ogaaday. Laakiin Somaliland iyadoo lix kala gedisa madaxweyne bedeshay, intaasoo election qabatay, dadka kale ay ku dhex nool yihiin, dee democracia, Maxaa u diiday inay dowlad noqoto oy maanta Jabuuti oo yar, maad aragtay, ay tiraahdo? Maalintii dhaweed ka economiga, ma garanaysaa, Elias Duwaale baa lahaa, waxaan ka dhigaynaa, maad aragtay, waxaan ka soo baxaynaa xaggan oo waxaan soo galaynaa laa Jigjiga. Laakiin waxaa ugu qosol badnay wuxuu yidhi Soomaaliya buu ku leeyahay. Hadda waa nin Soomaaliya uu garanayaa xidhiirkay la leedahay Soomaaliya Somaliland, I mean, soodin bay la leedahay. Se ma wuxuu ka gudboodayaa kolkaa? Waxaa dhan waxaan uga hadlay waxay ku tusinaysaa dhallinyarada Somaliland u dhashay in dowladdu, maad aragtay, dowlad la'aan inay Somaliland meel gaadhi. Kolkaa Israel darbi weyn bay jebisay, waa in lagu adkaado maakin oo eeg matalan eeg waxyaabaha raqiiska ee laga hadlo oo democracygan pastoralku keeno waxaa ka mid ah, eeg walan, maalmo dhaweyd baan eegayey Gabiiloo kale, waxaa lagu odhanayaa Somaliland baa leh, waxaa lagu odhanayaa in Berbera oo kale Somaliland baa leh. Laakiin see ku dhacday, maad aragtay, in lagu yidhaaho Awdal reerkaabaa leh, oy ku dhacday, ma garanaysaa, in Saylac qoladan Ciisahaa leh, xaggan kale wax dee sheeka gaagaaban, maad aragtay. Waxaasi ma khaarajinaysa Somaliland. Somaliland waxaa khaarajinaysa waa in ay dowlad saxa, maad aragtay, iminka albaabkii la furay, waa in dowlad saxa wayna u qalantaa Somaliland.
Ismaaciil, waa tahay. Innagoo xaaladda dalka Etoobiya ku dambayn doona oo falanqayn doona dhinaca iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay muddaxileedkiisii hal sano ka haray, halka mucaaridku ay sheegeen in muddaxileedkiisii 15-kii bishani May uu kaga ekaa. Turkiga ayaa ballaadhinaya isagoo dhinaciisa joogitaankiisa military ee Soomaaliya, isagoo u muuqda sida ay mucaaridkuba tuhunsan yihiin in uu garab siinaya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay mucaaridku sida weyn ay uga qaylinayaan. Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobe ayaa ka digaya xaaladda ay Soomaaliya ay gashay. Dhanka kale, dowladihii dhexdhexaadinaya ee Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iyaguna, gaar ahaan Ingiriiska, saan maqlayno inuu iskaga baxay oo kale. Qiimeyn cusub oo caalamiina waxay Soomaaliya ku sheegtay inay tahay dalka ugu liita. Marka arrimahaas una isku soo geyso 25-kaa sane u dambeeyey, beesha caalamka iyo dowladuhu dhaqaalaha intaa le ku bixinayeen, laakiin ilaa hadda waxay u muuqdaan xaaladoodu inay halkii taagan tahay. Maxaa keenay maanta in halkan la isku qabsado oo xaaladdu halkii laga soo bilaabay ay taagnaato? Maxaase la odhan karaa qiimeyntaa ugu dambeysay iyo xaaladda Soomaaliya weli adduunyadu waa mid ka dayrinaysa?
Ha, marka ugu horeysa waxa weeyaan, eeg, sida iminka matalan, inkastoon dee aad u criticize garaynayn, u dhaliilayay Somaliland qaabkeyga, haddana Somaliland qaabkeygaa shaqaynaya. Wuxuu ku shaqaynayaa waa home grown democracy weeyaan. Xaggan kale waxa weeyaan waa centralization, garanaysaa, waa dowlad, waa sida iminka Ethiopia maanta waxa haysato kale. Eeg Ethiopia matalan, okay, Haile Selassie wuxuu odhanayayba anigu dee godkayga, ma garanaysa, waxaaba nacam afkooga dee Christianityga ilaahayga ay soo doortay buu odhan jiray, maad aragtay. Kolkii dambena Dergigaa yimiday, centralization buu bilaabay oo Mengistu Haile Mariam malla saasoo saasoo the same thing unbaa Ziyaad Barrana, maad aragtay, kolkuu 1996-kii kolkuu afgembiga ku qabsaday wuxuu bilaabay inuu, ma garanaysaa, centralization abuuro. Maanta, ma garanaysaa, ninkan Xasan Sheekhna waddadii unbuu qaatay, waddadii unbuu isleeyahay waad ku najaxaysaa, one man one vote, nacam, inuu dee qof iyo cod inay dhacay uu iska garanayaa. Wuxuu iminka maanta waxay shalay waxay sheegayeenba inuu dayr lagu soo wareejin doono Xamar. Uuba leeyahay anu meeshaaba iska maamulaya keligay buu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale, maad aragtay. Kolka qoladan, maad aragtay, qoladan Turkiguna saad ula socota beeska ugu weyn xaggaasay ku leeyihiin. Iminka iyagaa qasaya, $30 milyan ayay siiyeen dhaartii dhoweyd kolkuu tegey in Ankara tegey, oy leeyihiin wax wixii doonayaa ka soo baxo, ha ka dhegaysan, dhagaha ka furayso meesha. Iyaguna macdanta iyo dhulkay u socdaan. Ta kale, qolooyinkan, maad aragtay, iyaguna mucaaradka sheeganaya mar rabaan, maad aragtay, meeshii waxaa lagu salaynayaa qabiil iyo sheeka. Waxay u baahnayd inasaan kol kastaan ku cesho, waxay u baahan tahay in geedka hoosteeda la fadhiisto sidii Somaliland oo kale, Burama ay fadhiisteen oo kale, oo peace and reconciliation. Eeg, Somaliland waxay ku caanamaasho kale oy ka baran karaan waxa la yidhaaho bottom up state building, hooste kasoo unkeen oo sare u kacay. Kolka tiina waa la iska diidayaa centralizationkii Ziyaad Barre ee waagii dee dadka ay sida even Somaliland oo kale kolkii dhowdaan ka hadlayay massacreka bilaabo oo kale, xaggan kale, ma garanaysaa, Puntland ay wixii oo dhan dee lama maamuli karayo. Kolka Taasina way ugu wacan tahay. Eeg, ta kale waxa weeyaan systemkan ay rabaan, maad aragtay, koonfurtu, kuwan koonfurtu. Eeg, iminka dastuurkii weli maganaysa waa qabyo weeyaan. In saan kolkii dhoweyd cod iyo ma shaqaynayo. Waxay rabaan ina taandhadii ay ku noqdaan. Kolka adduunkuna, walaal, wuxuu galay qayb, wuxuu galay si kala ah oo, maad aragtay, oo new world order baa socda. Kolka Britishkii iyo dhaartii loola dhexdhexaadinayay iyo Maraykanka labaduba khalaas way goosteen inay waxba la qaban. Kolka adduunku maanta, eeg, dhaartii dhoweyd ee lagu shirayey Kenya ee dee magaranaysa African summit koo kale la samaynayay, waxaa la isweydiinayay ma dowladdii. Eeg, waagi hore adduunku kolkay Africa kala qaybsadeen oo weliba siiba, maad aragtay, Britishka iyo qoladan kale, maxaa la yidhaha, qoladan dee Anglophoneka iyo Francophoneka la kala yidhaha, waxay odhan jireen, eeg, waxa ugu qosol badnayd oo nimanka dee aad nin waxaa jira Alain Foucault la yidhaha, aad magaranaysaa ugu khatarsan xagga commentatorka Faransiiska. Kolkaa wuxuu yidhi waxaa dhintayba, magaranaysaa, francophonekii baa dhintoo kale. Kolkaa nacam adduunkii, walaal, maanta wixii waa laga guuray, beenbeenna laguma maamuli karo. Kolkaa dadkan koonfurtu realitygii bay diidayaan inay eg Somaliland ay u dhoweyn ayay ku leeyihiin Somaliland amana maamulo, isagooba hadda Puntland iyo magaranaysa Puntland oo adigii maqlayay Deni siduu hadlayay. Somalilandina wuxuu yidhi lamaba soo celin karo, khalaas, way dhaqaaqday. Puntland iyo Jubbalandina ma maamuli karo. Kolka aduu waxa weeyaan uu ku adkaysanayaa saad ula socota afartii sannadood wuxuu yidhi sanad kale laygu biiriyey. Aduu meel laga soo qaban kara ma jirto Soomaaliya. Soomaaliya maalintii dhaweydee Jimcihii ayay iyadu isku markhaati furtay inay tahay failed state. Xagga indexigaad sheegaysid waxay noqotay boqol iyo waxaa la eegay 137, waxay noqotay 133 iyay gaadhay. Nacam, dee meel ugu dambaysa governance xagga dowladda se loo maamulo, xagga maaragtay dhaqaalaha, wax kasta kolka la eego zero bay noqotay Soomaaliya.
Waata Ismaaciilow, innakoo Jabuuti iyo sababta uu Macron, madaxweynaha Faransiisku, u booqan waayey isagoo booqday dalal kale oo luuqadda Ingiriisiga ama dalalkii uu gumaystay Ingiriisigu, hadday noqoto Kenya oo lagu qabtay shirka weyne caalamiga ah, waxaa la isweydiinayaa sabab maa lagu qaban waayey dalka Jabuuti oo xidhiir qoto dheer iyo saaxiibtinimo ciidamadiisa ay joogaan, luuqadda Faransiiskana ku hadlaan, bariga Afrikana ku taalla. Maxaa keenay in dalka Kenya lagu qabto? Sidoo kale safar buu kusoo maray dalalka gobolka oo Etoobiya ka mid tahay. Maxaa keenay inuu soo mari waayo Jabuuti?
Waxa weeyaan horta Faransiiska waa laga soo ceydhiyey, maad aragtay, xaggii West Africa, saxaladii oo dhan, wadamadii uu gumaysan jiro o dhan. Meesha keliyaata ugu dambaysa maanta military uu ku leeyahay camp waa Jabuuti. Taas waa mid horta. Ta labaad, eg, waagii hore saad adiguba tidhi waxaa lagu shirayay matalan Senegal oo kale, wadamadii uga ay gumaysteen oo kale ayaa lagu shiri jiray. Iminka waxay ugu magac dareen, maaragtay, even shirkan ay ku qabteen Africa Forward Summit. Kolka aduu ilaa saddex wax baa ugu weynaa. Mid wuxuu ahaa kan, maad aragtay, society, civic society-ga, maaragtay, bulshada inay soo kiciyaan. Ta kale maalintii 11-kii May waxay ka shirayeenun xagga business unbay ka shirayeen. Ta labaad waxay ahayd xaggii siyaasadda iyo 12 Maygii. Kolkii dambe wuxuu u gudbay Ethiopia, oo Ethiopia, even Ethiopia timida ahayd ma ka qayb qaadatay. Saan ku yidhi Alain Foucault iyo waxay ku tilmaameen waa dead on arrival, waa khalas, francophonkii waa la aasay, waa meel dee maalintii dee nacam saa arrimaha laga hadlayay. Xaggan Ethiopiana way isbedeshay. Iminka nimankan maritimeka xagga badda cas inay waxa tababar siiya Faransiiska siiya, lacagta iyagaa bixiya. Kolkaa eeg, Jabuuti waxaa loo arkay inay xagga Shiinaha u yar janjeedha, maad aragtay, uma janjeedha dee ay la shaqayso. Kolka Maraykankii iyo, maad aragtay, in Faransiiskii, wadamadii westerniga oo dhan ino indhahay ka laliyeen. Iminka matalan waan ka hadli doonaaye, berri maana sahan dambuu tegayaa Cusmaan Saalex, in foreign ministerka Eritrea, wuxuu tegi doonaa in Washington DC si looga qaado dee cunaqabeentaynkii. Heerkay kala taagan yihiin Jabuuti waad arkaysaa iyo maxay ahayd Isaias. Isaiasba madhaama waa dictator, laakiin wuxuu noqday dictator xaggii diplomasiga ka badiyey, maad aragtay, oo dadkiisii dee yar nacam delegate samaynaya. Imika haddaad mediaga aragtid Jabuuti wax ka hadlaya ma jiro. Haddaa laga hadla waxaa la odhanayaa un waa dictator, keligii buu qabsaday, iminkana gabadhiisii buu wadaa inuu meesha ka dhigo. Sheekooyin caynkaas unbaa ugu jira, wax kale lama arkayo.
Kolka Jabuuti iyadaa iskugu wacan, maad aragtay, intay Somaliland oo kale iyo ay lahayd, nacam dee sida imika matalan eeg AUD waxa maanta waxa warqad soo baxday ninka la yidhaho Maxamuud aad baa loo dhaliilayay, maad aragtay. Waxaa la yidhi AUD bu wuxuu ka dhigay meel Ismaaciil Cumar Geele dictatornimadiisii uu, magaranaysaa, uu shaqo ku qabsadoo kale, IGAD oo kale sidaas leg. Imika arrinta ugu qosol badneed waxay ahayd Xasan Sheekh buu taageeray maanta. Uu ku leeyahay Xasan Sheekh waa shaqo fiican buu qabtay. Maaragtay, waa wax la yaab leh, waa codka, waa nacam hadal ka soo baxay Somaliland. Adigo inaan kugu daalin, Faransiisku, maad aragtay, dantiisay arkeen, waa runtaa, taariikh ahaan way lahaayeen in 19 1970kii iyay ka qaateen xornimadooda. Yes, waxaasoo dhan waa la garanayaa, laakiin maanta waxaa la arkay Jabuuti even waxa anigu maqaala iyo kolkaad akhridid, ma garanaysaa, jaraa'idada sida Le Figaro oo kale, Le Monde oo kale, Jeune Afrique, kolkaad akhridid waxaad arkaysaa Jabuuti in Ethiopia iyo aad in iskugu soo dhawaadeen Faransiisku, waxayna kula taliyaana, maad aragtay, oo even safiirka, maad aragtay, for the first time maalintii horena waan kuli 3 wiig ka hor safiirka u fadhiya Faransiiska Kenya wuxuu ku dhawaaqay in uu Ismaaciil Cumar Geele dictator yahay buu ku dhawaaqay.
Waa tahay, Ismaaciil. Dhinacan iyo Etoobiya, wafti ka socda dalka Masar ayaa booqday Eritrea, iyadoo xiisadda Etoobiya iyo Masar ay sii kordhayso. Mucaaridka Etoobiya dhinaca kale waxa uu kulan la ku yeeshay Port Sudan. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Mahdi Maadi waxa uu la kulmay Isaias Afwerki, halka afhayeenka ONLF ninka lagu magacaabo Hirmooge uu shacabka deegaanka uu warar kale warbaahinta u marinayo. Adoo isku qaadaya arrimahaasi, maxay saameyn ku yeelan kartaa deegaanka Soomaalida? Maxayse saameyn ku yeelan kartaa guud ahaanba dalka Etoobiya?
Kow waxa weeyaan walaal, waxa la yidhaaho Ethiopia, aniga ku yidhi Menelik kolkuu sameeyey dowladdan Ethiopia iminka la yidhaho waxay jirtay 130 sannadood iyo jirtayba. Kolka waxaa jira nin la yidhaaho in magaranaysa John Markakis, buuggiisa aad buu u wanaagsan yahay. Wuxuu yidhaahaa Ethiopia the Last Two Frontier. Wuxuu ka hadlayaa, nacam, xaggan, maad aragtay, sida Cafartoo kale, Benishangulkoo kale, Soomaalidoo kale, Hararidoo kale, dadkan ay Malasiina odhan jireen waa agaar bay odhan jireen, dadkaasoo dhan, maad aragtay, dad nacam layska gumaystoon inay yihiin. Iminka eeg nimanka meesha ku shirayay, eeg calanka Sudan iyo calanka, ma garanaysa, Eritrea ayay igu sarraysiiyeen, afar calan oo kalena way hoos dhigeen oo matalaya, nacam, regionada, ma garanaysaa, Ethiopia, ka Tigreega, ka Benishangulka, ka Cafarta, saddexdaa afartaa baa ka qayb galay. Ka Soomaaliya eeg, waxay ka dhigeen calankii Soomaaliya la dhigay meesha, even calankii kililka lama dhigin. Taasaa la yaabaysaa. Ta kale eeg, nimankan waxa weeyaan Zando wax la yidhaha bay wadaan. Zando waxay ka dhigan tahay qoladan, maad aragtay, saddexda regionka ee ka yimiday Tigreega, I mean Eritreanka, Xamaaseen, Akaloguzai, waa saddex region, waa 80% saan ku odhan jiray Muslimkay cadaadiyeen, waa 20%. Imika Isayas eeg, Isayas adeerkii wuxuu xukumi jiray Wallo meesha la yidhaha Xabashida. Afar region bay ka mid tahay, I mean afar meelood district waaweyn bay ka mid tahay Amara region. Waa Gondar, waa Shawa. Shawa buu maamuli jiray. Iyo left anigii ku yidhi kolkii la baabi'inayey waxaa lagu dhex beeray oo CIA du ku dhex beereen Isayas xaggaas. Nimankiibaa maanta eeg, nimankiibaa intay soo fadhiisteen waxay hayaan Abi, wax kalena layskuma hayo. Waxa laysku hayaa un waa resourceka iyo power. Nimanka eeg, waad la socotaa TPLF waxay ku dhawaaqday. TPLF waxay ku dhawaaqday dowlad bay samaysteen. Even kole waxaa la sheegayay ninkii aan ka hadlaynay weygii hore in la qabto la xidhayba, laakiin waa been bay noqotay, lama xidhin, laakiin way la wareegeen. Adawana way sameeyeen. Eeg dowladdii, maaragtay, Makale bay iyay dee nacam ayay inay ka dhisnaato, laakiin way qaadeen, waxay geeyeen wiigii dhaweyd, waxay geeyeen Adaway geeyeen. Nacam waxaa ku tusinaysaa Isayaasna xaggaasuu ka yimid, aabihii ka yimiday. Kolkaa nimankan ay ku roorayaan ee Maxamed Maadahan iyo ay dadkan iyo ninka kale Maxamed Xasan iyo ay ku cararayaan, maxay dadka Soomaaliyeed u hayaan weeyaan? Dadka Soomaaliyeed waxba uma hayaan. Gumaystayaashii ay sheegayeen inay ka cararayeen unbay gacanta u gelinayaan. Christianity bay wadaan. Ethiopiana, maad aragtay, waxa ugu weyn nation stateka, dowladda, maad aragtay, la sheegayo, waxa Haile Selassie ka bilow, Dergiga ka bilow, waa baseka ugu weyn waxa weeyaan waa Amharization, waa Xabashinimo. Ta kalena waa Christianity.
Nimankiibaa maanta shiraya oo iyagii ka dhigaya caynkaasi. Iminka isagu kolkuu hadlayey maade, af Ingiriisi buu ku hadlayey. Kolkaa wuxuu ku leeyahay Abi, maad aragtay, Abi ayaanu ka takhalusaynaa. Okay, Abi ka takhallus, laakiin waxaa loo baahan yahay program baa loo baahan yahay, program inaad yeeshto, political program. Political program ku wadana maxaa ka mid ah nimankan ay wadaan? Nimanka waxay ku leeyihin dastuurkan baabiinaynaa, federal system ma rabno, centralization baan rabnaa. Abina wuxuu sameeyey, wuxuu soo kaxeeyey ninka adduunka ugu tijaarsan, wuxuu keenay Goday, wuxuu doonayaa fertilizer inuu ka dhiso. Dee labadii isma qaadayaan. Ta kalena kolkay leeyihiin ka kaca, ka kaca, wax weyn baa soo socduu lahaa ninkan Hirmooge. Dee wax weyn hadduu soo socdo, 1900 iyo saan kolkii dhaweyd ku yidhi 48-dii iyaa lagu daray Ugaadeen meesha regionka inta la yidhaho. Xaggan kale 1954kiina dadka, ma garanaysaa, kala gedisan ee le Gadabuursi le, Isaaq le, qolo kasta le ay degaan ee Hawdi Reserve. Dadkaasi dee taariikh adigoo inkirayo taariikhdii indhaha iska qabanaya dadkii kale taariikhdoodii, sidee baad, ma garanaysaa, u keeni kartaaba? Ma garanay waan matala odhanaysa. Ta labaadna walaal, ONLF ma jirto, labay oo kala jabtay. Ta kalena kolkay ka yimaadeen Eritrea 2018kii ayay intii yareeda meesha ay ku dagaalamayeenna way dismantle bay ku sameeyeen. Kolkaa waxay noqotay un business bay noqotay. Adigu haddaan isku soo xoorino meesha keenno, waxa weeyaan dagaalka proxyga ka socda, maad aragtay, kolkaad bilowday hadalka waxaad tiri Masar oo kale. Masar baa waxaan ka dambaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Beder, ma garanaysaa, uu tegey meesha, wax kale kalama hadlin. Wuxuu kala hadlay arrinta dagaalka ugu weyn ee la rabo waxa weeyaan in laga bilaabo xaggan Somali region, dagaal laga bilaabo sida frontiga xagga sare. Waxaana loo socdaba weeyaan kiigu waxa weeyaan waa Badda Cas iyo Nileka. Nileka iminka 10 kilomitr bay usoo gaadheen wiigii dhawey dagaalka kuwan ay Alburhani ay sameeyaan, 10 kilomitr way ku soo socdaan. Kolka waxay dhex galeenuun dagaal proxy ah, maad aragtay, oy ku dagaalamayaan labada nin, RSF Maxamed Dagalo iyo ninkan kale Alburhaanka, oo iyagana dabada ay ka wadaan Sacuudiga iyo Abu Dhabi iyo, ma garanaysaa, Masar weeyaan. Ee maaha waxan waa wax dibaddu, nacam, dee proxy war oo laga shaqey weeyaan.
Waa tahay, Ismaaciilow, adoo horena ugu hadlay, Macron waxa uu booqasho ku tegey isaga laftigiisu markii uu shirkii Kenya ka tegey Addis Ababuu gaadhay. Arrimahaasi markaad eegto dhinaca kale, waxa iyaguna jira dhinaca juqraafiga siyaasadeed ayaad moodaa in budhcadbadeedii Soomaalidu ay soo noqdeen. Hadalkaagan ugu dambeeyna waxaad ka dhawaajisay in arrinta Masar ay u socoto Badda Cas si ay deegaanka Soomaalida uga rido. Arrintan uu Faransiisku ku celcelinayo ciidamada, horena waad sheegto ciidamada badda ee Etoobiya waxaa tababara Faransiiska iyo Badda Cas oo Somaliland ku taal. Arrimahaasi halkay iska qabanayaan? Sidayse wax u wada socdaan? Dadku waxay isweydiinayaan arrimahaasi siday isku egeeg yihiin iyo siduu yahay xaalkooda.
Iminka eeg, qolooyinka Canfartu kolkay la sheekaysanayeen dowladda Faransiiska, dowladda Maraykanka, even Israel bay approach karayaan. Anu niman waaweyn baan la sheekaystay, maad aragtay. Eeg, kolka lagu leeyahay 700 ee miles, garanaysaa, ee Badda Cas waxa dega 100% Cafar baa degta. Iyaguna waa waxaanan kuu sheegayona nimankan guudka sare ka yimiday ee, maaragtay, Eritrean kale ee Tigreega le ee, ma garanaysaa, Amxaar kale, dhulkan inay xoog ku qabsadaan bay rabaan. Kolka Somalilandina hadday ka fiirsan waayaan oy de geopoliticska la ciyaari waayaan, iyaguna waxay noqonaysaa un meel de cadowgu iman karo. Laakiin iminka Somaliland waxa badbaadisay kow, waxa badbaadisay Israa'iiliintii oo yimide meesha. Laba, waxaa yimide Abu Dhabi. Saddex, waxa Maraykankii oo soo degaya xaggii koonfurtii waxba ka soo socon oo la arkayo. Waxa oo dhan kolka laisku soo xooriyo, Somaliland iyo eg Ethiopia nafteedu way garanaysaa. Weliba Oromadu, eeg, Oromadu maalin dhaweyd way shireen, hudheel bay ku shireen Ilili la yidhaho Ilili. Waxa saddexda waxa ugu weyn horta waxay yidhaaheen Oromadii oo dhan bay u yeedheen, OFECO, Oromo Liberation Front, dowladdii bay u yeedheen. Waxay yidhaaheen hadday
Hudheelka Ilili halkuu ku yaalla? Ma Addis Ababa ku yaalla?
Wuxuu ku yaallaa Addis Ababa ku yaallaa. Addis Ababa waa hodheelada ugu waaweyn ee qolooyinkan Oromadu leeyihiin. Kolkaa waxay sheegeen inay leeyihiin haddii, maad aragtay, sidii waagi hore ay noo gumaysan jireen nimankan Amxaarka ee Tigreegu ee weligoodba uga talin jireen ayay gacanta ku dhigayaan. Kolkaa waa inaan heshiino. Waxaad moodaa dibadda iyo gudihiiba in iminka ay isku imanayaan, heshiinayaan.
Talabaad waxay yidhaaheen waxa la yidhaha national dialogue ay soo saareen, yaa la soo saaray national dialogue, nacam dee, iyo national justice in laga hadlo arrimahaas oo dhan. Arrimahaasi iyay ka dhigeen, maad aragtay, inkastoo 4 sannadood ururkaasi jiray oo afartii sannadoodba waxay odhan jireen waxaan ururinaynaa, we are collecting, garanaysa, agenda. Kolka waxaa la wareysanayay ninka ugu caansan, Merera Gudina baa dhaadhow la wareysanayay oo magaranaysa afarma lagu wareysanayay. Kolkaa wuxuu sheegay oo kale, wuxuu yidhi wax kaa qaadanaya 4 maalmood iyo 4 bilood iyo ayay ku leeyihin 4 sannadood baan wadnay, maad. Iyagii baa eeg waxay barteen Oromadii imika xariifiin bay noqdeen oo waxay barteen sidii Tigreega iyo Amxaarada. Eeg Tigreega waxay waagay 27-ka sano waxay ku maamuleen, waxay ku qoreen Ethiopian nation nationality. Waa sida iminka ninkan Maadow lahaa Tigreega baan la heshiinay. Waxba kama jiraan walal, waxba kuma ogola. Nin la yidhaaho iminka geeriyoodo la yidhaaho Quarar ayaa fadhin jiray Harar oo maamuli jiray Somali region. Nin kaloo isaguna kolkii dadkii uu Abidilay oo saddexdii ugu waaweynaa kolkuu magaranay Masmasiyo miyo kii kale, aduu magaciisa baa geer maqan, saddex meesha lagu dilay, ninkaasaa maamulayay. Kolkaa waa satellite iyay noo haayeen. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid iminka Oromadii way fahmeen. Maanta eeg Soomaalida waxa u taalla inay Oromada la fadhiistaan. Eeg maanta, eeg haddaad aragtid kow, laba, saddex, afar, shan haddaad tiraahid, waxaa taka, lama, sadii, afar, shan badan. Nacam, isku af baan nahay walaal. Sida Kushik maad aragtay iyaan isku dhownahay innaka Cafarta Saahoga. Kuwan maad aragtay, kuwan ma Tigreega, qoladan kale ma garanaysaa Eritreanka, Kristiyaanka in Amxaarada waa isku af. Waxay ku odhanayaan bet beti, wayar qaloocinayaan. Even Israa'iiliintii nooga dhow yihiin iyo Carabta haddaan runta kuu sheega, ma aragtay afkoogu haddaad Carabiga fahmaysid waad fahmi Tigreegana. Aduu inaan sheekadaa kale ku gelinay waxa weeyaan intay dadku fadhiistaan meeshan aad bay isku bedelaysaa, si xawligii ku socotaa meeshan oo dhanna. Waxaa keentay su-aashaadii haddaan ku soo noqdo, Baabal Mandab baa keentay. Qoladan ma garanaysaa Sacuudiga, Abudabay orod bay ku jiraan iminka, orod sidii ma garanaysaa. Eeg dhaadhowey Faransiisku wuxuu yidhi maraakiib Maraykanka ayaan taageeraynaa, waxaan furaynaa meesha. Way u suurtageli weydey, even Faransiiska oo dhan baa ku kacay. Kolka iminka waxaa la rabaa, Sacuudigu wuxuu bilaabay inuu Somaliland ma garanaysa la soo xidhiidho, Abudabay saasileeg. Iminka arrintan eeg 21-ka cisho ugu maqnaa waxaa ka mid a anusaan malaynayo madaxweynuhu arrintan maad aragtay geopoliticskan weyn ee dee Baabal Mandab. Kolka Somaliland isaan odhan jirnay waa meel aad aad u fiican oo geostrategica. Tanna Somaliland hadday ka faa'iidaysan waayaan, taariikhdii sidii meeshii mugdigunbaa Somaliland lagu celin.
Ismaaciil Qodax, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska ee toddobaadkan.
Cabdishakuur, adigaa mudan walaal. Intaas iyo nabadgelyo.